Waa isra xansuuq taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso ee reer NCC, hadday shacab tahay iyo hadday dawlad tahayna, dib dambe isu hortaagi maayo.
Jiif Caaqil Cabdiqaadir Caaqil Abyan, caaqilka hore oo ka mid ah cuqaasha deegaanada SSC Khaatumo, ayaa goordhoweed waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee maanta ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Caaqilka oo xaaladaasi si adag ugu hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Muddo fara badan ayaanu dadkayaga gacmaha haynay, waxaanu dhaqan iyo dawladba waxaanu ka shaqaynaynay oo intaa aanu haynay, iyadoo dhibaatadu lagu socoto oo dadka iyaga lagu xansuuqayo oo aan loo kala aaba yeelayn, waayeel iyo carruur iyo haddiiba nin garbood iyo haddii mahayo mageydaba lagu xansuuqayo, halkaa lagu xansuuqayo. Waxaanu intaa gacmaha haynay, dadka haynay, haddaanu nahay dhaqankii iyo haddaanu xukuumadba nahayba, Ceerigaabo inaan looga sii darin xaaladda ay ku jirto, inaan looga darin, in nabad lagu wada dhammaysto, nabad lagu wada hadlo, cid waliba ay nabad ku joogto, qorshaheeda iyo maamulkeedana ay leedahay oo nabad lagu wada noolaado. Cid cid khasbi karta iyo cid cid u dawladayn kartaana ma jirto. Waxaa meesha ka socdana waxaa weeye waa isra xansuuq taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso ee reer NCC, hadday shacab tahay iyo hadday dawlad tahayna, dib dambe isu hortaagi maayo. Garhweyn baana waxaa wadda, waa garhweyn waxaa wadda maalaha markii ay siyahdeen dawlad baa idiin dhalatay oo nin Habar Yoonisa madaxweyne noqday, ayay waxay soo karaar qaateen: maantaad wax samayn kartaan, maantaad dadka layn kartaan, maantaad wax xansuuqi kartaan, ama ha la adeegsado oo dad kale ha ku shaqaysto, ama iyaguba hay tusan inay maanta dawlad noqdeen oo nin Habar Yoonis uu qabtay xukunkii qabtay. Si kastaba ha u ahaatee, xansuuqa hartiga lagu sameeyey oo maalinba socda, wixii nagaga aadana horaan u nabad baan intaan kaga shaqaynanay. Wixii maanta laga bilaabo, mar hadday u cuntami weyday garhweyn, u cuntami weyday nabaddii iyo walaalnimadii iyo deriskii u cuntami weyday, waxaa weeye nin waliba wuxuu ka helu leeyahay, nin waliba wuxuu ka helu leeyahay, nin waliba dhiisha wuxuu ku shubto buu ka dhamayaa.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascanood.